Saacado ka hor ayaa magaalada Nairobi lagu soo gabagabeeyey shir 2 maalmood socday oo ay yeesheen mas-uuliyiin sare oo ka kala socda Puntland iyo Somaliland. Shirkan ayaa lagu gaaray is-afgarad ku saabsan amniga, nabadda, ganacsiga iyo iskaashiga iyo markaasi wada shaqeynta bulshada, taasoo loo arko mid dhif ah oo u dhexeysa labada maamul ee muddada dheer khilaafka siyaasadeed iyo midka maamul uu ka dhexeeyey, gaar ahaan arrimaha gobolka Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Heshiiskan cusub ayaa lagu tilmaamay mid leh laba weji, mid nabadeed iyo markaasi mid siyaasadeed, waxaana la aaminsan yahay inuu saameyn toos ah ku yeelan karo maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya oo dhowaan lagu dhawaaqay. Iskaashiga amniga iyo la dagaalanka cadowga guud. Labada maamul waxay isku raaceen in ay si wadajir ah uga hortagaan kooxaha markaasi nabadiidka ah ee Al-Shabaab iyo Daacish, iyagoona si gaar ah diiradda u saaray xuduudaha iyo deegaanada ay horay ugu muransanaayeen. Tallaabadan waxay muujineysaa in Puntland iyo Somaliland ay hadda u arkaan inay si wadajir ah mas-uul uga wada yihiin markaasi badbaadada iyo amniga gobolka halkii ay iska hor imaan lahaayeen. Nabdeynta Ceerigaabo iyo dib u heshiisiinta bulshada. Mid ka mid ah qodobada muhiimka ah ee heshiiskan ayaa ahaa soo afjaridda colaadda Ceerigaabo iyo deegaanada u dhow, halkaas oo ay horay u kala taageersanaayeen qabaa'ilo iyo maleeshiyaad isku haya labada maamul, waxayna sheegeen in ay si wadajir ah uga shaqeyn doonaan nabdeynta iyo dib u heshiisiinta bulshadaasi, taas oo calaamad u ah isbeddel weyn oo dhinaca niyadda iyo siyaasadda ah kadib sanado badan oo muran iyo is-eedeyn halkaasi ay ka jirtay. Ganacsiga iyo isku socodka bulshada. Heshiisku wuxuu xoogga saarayay xoojinta ganacsiga iyo isku socodka bulshada, gaar ahaan deegaanada xadka sida Laascaanood, Ceerigaabo iyo Buuhoodle. Labada dhinac ayaa qorsheynaya in la dhiso kaabayaal dhaqaale oo cusub, kuwaas oo fura u noqon kara kobaca dhaqaale iyo yareynta xiisadaha siyaasadeed. Isdhexgalka ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa bulshada ayaa la rumaysan yahay inuu noqon karo tallaabo dejin ah oo lagu dhimo go'doonka siyaasadeed ee hore u jiray. Maamulka hawada iyo fariin markaasi toos ay ugu direen dowladda federaalk Soomaaliya. Qodobka kale oo heshiiska ka mid ah ayaa ahaa dhaliil ku wajahan maamulka hawada Soomaaliya, taas oo labada dhinac u arkeen arrin u baahan dib u eegis. Tani waxay u muuqataa cadaadis siyaasadeed ee Puntland iyo markaasi Somaliland si mideysan ugu dirayeen dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona doonaya in codkooda lagu maqlo arrimaha maamulka iyo awoodda qaybsiga hawada dalka. Saameynta siyaasadeed ee heshiiskan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ah bartamaha muranka siyaasadeed. Heshiiskan ayaa si gaar ah u taabanaya maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya oo dhowaan lagu dhawaaqay, islamarkaana ku yaala deegaan labadan maamul ay si wadajira markaasi u sheegtaan. Qodob ka mid ah heshiiska ayaa tilmaamayay in labada dhinac ay iska kaashanayaan amniga iyo isku socodka deegaanada Sool iyo Sanaag, taas oo loo fasiran karo in si dadban loogu wiiqinayo jiritaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Hadalka wasiirka gaashaandhigga Somaliland. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Maxamed Yuusuf oo la hadlayay BBC-da ayaa sheegay in labada dhinac ay ka wada hadlayaan qodobo la xiriira amniga, xuduudaha, la dagaalanka argagixisada iyo cadowga gudaha. Markii la weydiiyey heshiiska la xiriiri karo ka hortaga maamulka Waqooyi Bari, wasiirku wuxuu ku jawaabay in markaasi midna aysan aqoonsaneyn maamulkaasi, islamarkaana uu yahay dhibaato gacan ku sameys ah oo ay markaasi doonayaan inay baabi'iyaan. Wasiirku wuxuu intaasi kusii daray in Puntland iyo Somaliland ay ka wada shaqeynayaan in deegaanada Waqooyi Bari aysan noqon goobo marin u noqda labada dhinac, isagoona sheegay in xuduudihii hore ee Ingiriiska iyo Talyaaniga ay yihiin meelaha ay hadda diiradda saarayaan si amnigu u adkaado. Ugu dambeyn, is-afgaradka u dhexeeya Puntland iyo Somaliland wuxuu calaamad u yahay isbeddel siyaasadeed oo weyn oo markaasi ka dhacaya Puntland iyo Somaliland dhexdooda. Inkastoo heshiiska Nairobi lagu tilmaamay mid nabadeed, haddana dhinaca kale wuxuu leeyahay ujeedooyin siyaasadeed oo si dadban u saameyn kara mustaqbalka maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya iyo guud ahaan xiriirka maamul goboleedyada dalka. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ayaa loo arkaa mid dani keentay oo ay horseedeen arrimo isbiirsaday sida dagaalka lagula jiro Daacish iyo Al-Shabaab, Xiriirka Imaaraadka Carabta iyo isku dayo lagu doonayo in doorashada madaxtinimada Soomaaliya saameyn lagu yeesho. Isku soo dhowaanshaha Puntland iyo Somaliland oo sanado badan isdiidanaa wuxuu hadda u muuqdaa bilow cusub oo siyaasadeed, mid ay dan guud, amni iyo istiraatiijiyad goboleed ku mideeyeen, balse oo weli ku dheehan yahay xeelad siyaasadeed iyo tartan awood oo laga dareemayo gudaha dalka.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.